Geesiyaasha qarankow, waxaan halkan inkugu sidnaa ahamiyad weyn oo mas-uuliyadeed. Waxaa halkan joogo dhammaan mas-uuliyiintii degmada Baardheere oo heer, maxaa la dhihi jiray, maamul iyo heer saraakiilba. Waxaan maanta halkan iskugu keennay oon rabno inaan idiin sheegnaa waxay tahay in degmadii aan ka shaqaynaynay oon u dhaarannay oo har iyo habeen aan u soo joodnay ay tahay weli faanoo far kama qodno. Sababtoo ah waxaad maqashaan markasta dhegihiina kusoo dhacdo xabad dhacdo bug dhahaysa magaalada. Xabadda waxaa loogu talagalay cadowga. Ma jira hal qof oo annaga naga mid ah inteennan ama mas-uuliyiinta ama ciidankaba hal qof oo mir xabadda hagaajini kara ma jiro. Haddana faa'iidada ay leedahay marka goobaha dagaalka la joogo ama goobaha cadowga looga hortago marka la joogo, faa'iidada ay leedahay waad aragteen. Waxay leedahay faa'iido aad u tiro badan. Cadowga way kaa dilaysaa. Laakiin maanta midda aad ku riday, maxaa la dhihi jiray, degmada Baareer dhexdeed oo shacabkii aan u shaqaynaynay oo masaakiinta ahaa lagu dhex riday, yay faa'iido u leedahay? Maxay soo kordhisay? Waxaa laga yaabaa keenisteeda inay dowladda ay ma samayso warshado u samey ma lahane inay caqabado badan ay ka marto. Annagana waxaa laga yaabaa inaan gabdhihii noo shaqaysanay, kuwii umulaha, kuwii xanuunsanaa oo isbitaallada ku jira, odagii waayeelka sokorta qabay aan ku dul ridno maalinkaas. Babababac waad maqlay, magaalada waxay noqotay meel furana. Waxa awaamiir laga bixiyo, qofkii maanta kadib lagu arkana lala xisaabtami doonaa. Qofkii xabad u rida maskablaan, cid xabad u ridi karta maskablaan ma jirto. Inteenna waxaan nahay ciidamada ka shaqaynaysa amniga gudaha. Maxaan ka shaqaynaa? Amniga gudaha baan ka shaqaynaa. Waxaa laydinka rabaa inaad kow aad ilaalisaan dadkii shacabka ahaa ood mas-uuliyaddooda iyo sharaftooda iyo naftoodaba iyo sumcadoodaba aad u dhaarateen ood, maxaa la dhihi jiray, ciidamada usoo qorateen oo dareeska u gashateen baa la rabaa inaad ilaalisaan. Maxaa ka ilaalinaysaan? Cadowgaa ka ilaalinaysaan. Cadowga aad ka ilaalinayseen, haddii cadowgii xabad ciday taqaana ma lahan il rida ay ayaga dhibaato u geysato, ma cadow baa ka ilaaliseen? Waa maya. Waxaa la rabaa maanta laga bilaabo oo taariikhdu ay tahay 28-da bisha 12aad 2025-ta in dib dambe cid dambe oo xabad riddo lagu soo qabto ay mari doonto ciqaabaadka aan u dejin. Mas-uuliyadda naga saaran deegaanka, adinkana mas-uuliyad baa inka saaran. In ma yeeli doono in hebelow la socday xabaduu riday iyo meel hebelow ka tirsanaa xabaduu riday godkiisuu galay, ma dhici doonto. Waa uga dabageli doonaa. Xitaa kuwa Jubbaland ku jira hadda xabad magaalada ay ka ridaan aan ka daba tegi doona. Waxaa la rabaa marka mas-uuliyaddaas sida ay tahay inaad u qaataan. Laba, qodobka labaad waxaa waaye daraagiska. Nimiyahu Soomaalidu waxay tiraa gacmo daahirsana wax daahiriya. Intiina wejiyadiina saanay u qurux badan yihiin, ma isticmaashaan badankiina, maxaa la dhihi jira, daraagis. Laakiin waxaan ku dhex jira xabad xabad daraagiska isticmaal. Daraagiska waxaa la yidhi waxaa waaye wax walba xun waxay ka soo bilowdaan, maxaa la dhihi jiray, daraagiska. Nin baa hadda ka horreta waxaa la yidhi waxaa loo keenay qamro iyo naag iyo nin inuu dilo. Waxaa la yidhi ninkan dil ama ninkan dil ama qamrada cab ama waxaa la yidhi naagtan ka macsiis. Ninkii uu fiiray wuxuu yidhi dhiig islaam baa gelaysaa ninkan haddaad dishay. Uu iska dhaaf. Naagtii uu fiiray wuxuu yidhi nin haddaad macsiyaysato waa, maxaa la dhihi jiray, waa arrin adag. Biyahana kulula xoogaa cab buu isdhaa. Biyihii kululaa cabay maxay sababtay naagtan inuu ka macsiyaysa ninkan uu dilo? Daraagiska macnaha dhibaatada ay leeyihiin taas ka mid. Marka ma doonayno annagu in ay askarta ciidanka qalabka sida ay daraagiska inay cabaan, wax walba ay sameeyaan. Dhibaataha ka imaan karta ayadana waa mamnuuc daraagis. Qofkii lagu arka ama ciidan ah, annagu goobta uu joogay iyo taliska uu ka tirsan yahaba waxaa laga mamnuucay ciidamada waxaa ka mamnuucan si kastoy tahaba daraagiska. Cidda lagu arkana waa lagu xisaabtami doonaa. Waxaa kaloo intaas dheer, waxaa jiro magaalada xoogoo ayaantan waa isdhex socota. Nin walba meeshuu gaaro gaarigu doonuu ka qabanayay, hore ka laacay, waa soo dhammaatay iyadan. Cidda lagu arko oo dad foodaynaysa ama isbaaro dhiganaysa ama meel qaldan istaagayso la arkana waa lala xisaabtami doonaa. Gacan biraa weliba lagu qaban doonaa. Waxaa in soo haray intaas dheer, ma soo koobi karno waxyaalahay, maxaa la dhihi jiray, faa'iidada ay leedahay khudbaddeen ma soo koobi karno. Waxaa la rabaa inaad kor ka goostaan oo muhiimadda ay leedahay aad ka qaataan. Muhiimadda aan leenahay waxay tahay deegaankeenna amni noo ah iyo awaamiirta la faray oo sidii ay tahay loo qaatay. Awaamiirta la faray sideedaba waxaa waaye sidii ay tahay iyo qorshe ay tahay in loo qaato. Hebelaa hebel ka tirsan, hebelo hebel ka tirsan, waa isnaqaana anaga. Lama rabo wax iyaga. Meeshaan markaan feelsanna waxaan nahay ciidan, waxaana ka wada shaqaynaa amniga gudaha. Amniga gudaha aan ka shaqaynayn ma ahan macnaha in qof walba uu meel gooni uu wixiis ku wato. Waan midaysannahay.
Ciidanka dhammaan iyo wixii, maxaa la dhihi jiray, saafyada iyo ciidanka booliiska iyo nabsuuda dhammaantood waa lasu keen. Sababta lasugu keen maxay tahay? Waa inaad midowdaan, gacmaha isqabsataan, aanan u diyaargarowno cadowga. Cadowga waxaad ogtihiin inay noo diyaargaroobayaan, in annaga iyo adinka, maxaa la dhihi jiray, hebel hebel iyo qolqole iyo waxaas aysan jirin. Meel walba ay u diyaargaroobayaan siday ay dowladnimada iyo maamulka iyo nidaamka iyo kala dambeynta ay u naafayn lahaayeen. Annagana waxaa la rabaa si midnimo ah inaan ugu diyaargarowno, ciidan, saraakiil, shacab intaba. Shacabkana waxaa la rabaa aan kasban lahayn oo xogta noo soo gudbin lahaa oo meeshaan wax ka baxeen isaanay dheen dhihi lahaa inay amni naga dareemaan annaga. Kow, annaga inay amni naga dareemaan. Laba, xogta ayagaa noo soo gudbinaya. Marka iyada garab ay noo yihiin shacabkeenna. Annaga waa shacabkeenna, waa hooyayaalkiin, waa aabbayaalkiin, waa waalidiintiin, waa xaasaskiin. Haddii maalin kasta aan dhibaatayno oo midaan liif ku dhufannay iyo midaan xabad ku ridna aan ka dhigno, cadowgay noola mid noqonaya, because cadowgu waxay u naceen oo, maxaa la dhihi jiray, ay u dhibaateeyeen waa isbaarada ay ka qaadanayaan iyo dhibaatada ay ku wadaan. Haddii ayaga aan ula mid noqono, cadowgii baan la mid noqonaynaa. Waxaa la rabaa marka mid ayada ahayd badankiina ma samayn jirin, afar afar xabo xun aan ku dhex jirto oo samayn jirtay, inay ka waantoobaan. Meel guudna adinkan aad ka waanisaan oo dhahdaan: haddaa waxaan samaysad, ciqaabaheedaa maraysaa. Ummaddan baan u dhaaranay, difaaceedaan u dhaaranay, waa hoyaalkan, xabadda ka daa. Kii aad ku aragtaan aad gacan bir kusoo qabataan. Annagana waan la xisaabtami doonaa. Waxaan ka rabaa, waa soo gabagabaynaya, guddoonkii iyo saraakiisha kale aan ku wareejinaya. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Guul iyo gobonimo in rajayna, saaxiib yaal.